Waxaad ogtihiin 18-kii May 2017-kii oo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha ka ahaana lama xusin. Sababta loo joojiyeyna waxay ahayd dhibaatadii abaarta baahsani ay dadkeenna iyo dalkeenna soo gaadhsiisay. Maanta 2018-ka waxay kusoo beegantay bishii xurmada lahayd ee Ramadaan ee barakaysnayd, bishaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'is gaara uu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ka hadlayeyna acmaasha kale Ilaahay loo qabtoo dhan Ilaahay si gaara ayuu Ramadaanta ugala soo dhex baxay. Waxna uu Ilaahay subxaana wa tacaala yihi: "Asawmu lii wa ana ajzii bih", soonka anigaa le, anigana abaalmarintaa bixiya. Markay culimadu halkaa fasiraya waxay ku fasireen acmaasha Ilaahay uu addoommadiisa ku waajibiyey intooda badan waxaa la arkaa ama bini aadamku arkaa iyagoo ficil u samaynaya, sida salaadoo kale. Laakiin soonka qofku inuu sooman yahay iyo inuu soomanayn cidda kale haate ee og ay la keliyeysatay waa Ilahay subxaana wa tacaala. Marka bisha Ramadaanna inagoo distoorkeena Jamhuuriyadda Somaliland qorayo ama ay qodobka koobaad ay tahay wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor imanaya waa la xaarantinimeeyey, wax kastoo dalkeenna yaallana shareecada ayaa ugu weyn. Marka maadaama ay Ramadaan ku beegantay 18-kii May, lama odhanin yaan la xusin, laakiin waa lasoo hormariyey oo taqadum baa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi hala xuso 15-ka May. Marka wax allaale wax dhibaato ku jirtaay ma jirto. Kood inay 18 May ay idhaahdaan 18-kii May annagu sideedaanu u xusaynaa, waa go-aan xukuumaddu keligeed ay qaadatay wey. Marka maalin qaran iyo danta iyo waxa weeyaan maalmaha qarankani leeyahay iyo mawaaqifta siyaasiga qarankani leeyahay maaha mid xukuumaddu keligeed qaadan karto. Maxaanu anagu xisbi ahaan u jirnaa? Maxay golayaashii sharci dejintu ka shaqeynaya markay fulinto kale aati ay keligeed degta saarato? Marka nagalamay tashan, maadaama aynayna nagala tashan, qalad qalad laguma saxee. Annagu maalintaa qaranka eegayno waxaanu qaadanay in loo diyaargaloobo 15-ka May, 18-kii May xuskeega, bisha Ramadaanna kadib loo diyaargalo.